Isfaham waaga ama aragti duwanaanshaha hogaamiyaha iyo ku-xigeenka, cidda la raba inay dhexdhexaad ka noqoto, annagana wakiil nooga ah shacab ahaan, waxa la yeelayo waa adiga iyo 45-ka xubnood ee aannu u igmanay inay shacbi weynaha reer SSC matalaan. Maadaama bahda caafimaadku ay ahaayeen kuwa sida dhow ula shaqaynayey dhaawicii iyo dhimashadii jamaahiirta, waxaan xasuustaa, idinkana aan rabaa inaan idiin sheego, mooraalka iyo niyadda ay ku dagaalamayeen oo kuwo badan oo dhaawac oo aan cusbitaallada ku celinayno ay jiidaha ku noqonayeen. Waxaan jeclay inaan idinla socodsiiyo ilaa iyo hadda oo laga yaabo innaga inta xafladdu inagu yar dheeraato inaynu daal dareenno, inay dhaxanta iyo boodhka iyo abaaraha weli u joogaan xaqiijinta guushii aynu gaadhnay. Intaa waxaan kaga tegayaa, mudane guddoomiye, waxaa ku saaran mas-uuliyad culus. Isfaham waaga ama aragti duwanaanshaha hogaamiyaha iyo ku-xigeenka, cidda la raba inay dhexdhexaad ka noqoto, annagana wakiil nooga ah shacab ahaan, waxa la yeelayo waa adiga iyo 45-ka xubnood ee aannu u igmanay inay shacbi weynaha reer SSC matalaan. Waxaan halkan ka xusayaa, uga mahad celinayaa guddidii 33-ka ahayd iyo isimadii oo shaqo culus soo qabtay soona gebagabeeyey. Guddoomiye, adiga iyo 45-kaaga waxaa u furan buug reer SSC isaga iyo qalinka ay isdul hayaan, kuna qori doonaan waxa aad fashaan, wanaaggooda iyo xumaantooda labadaba, taariikhduna idin xusi doonto. Haddii aad noqotaan baarlamaan daacad ah oo ka turjuma dadweynaha reer SSC iyo fakarkoodana, taariikhda idin xusi doonta. Haddii aad siyaasadda ku walaanqataan oo ku dhex milantaanna, taariikhda idin xusi doonta. Shacabka reer SSC meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxa 45-kaasi inoo guddoomiye sax iyo khalad baynu ku gelaynaa kuna qaadanaynaa. Inaynu iskhilaafnana, inaynu xitaa khalad isku raacnaa ka fiican. Marka insha Allahu tacaala, guddoomiye, shaqo culus baa kuu taallo, waana ku sugaynaa insha Allah. Dadka reer Nairobina waxaan leeyahay, kacdoon cusub iyo Ceerigaabo oo aynu calankii geyno baa inoo yaalla. Waxaadna ogaataan in ay jiraan dad shacabka reer SSC ka mida oo guryahoodii ka maqan oo dabaysha iyo dhaxanta u hoyda, waajibna inaga saaraya inaan guryahoodii ku celinno. Waxaynuna diyaar u nahay wax kastoo koosgaraynay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.